Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay magaalada London ku soo bandhigtay xogta laga helay sahankii shidaalka ee laga sameeyey Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2014-ka ilaa 2016-ka. Sahanka waxaa isaga dambeeyey labada shirkadood ee kala ah Soma Oil and Gas iyo shirkadda Spectrum. Sahanka ay sameeyeenna waxa uu ku kala duwanaa heerka badda salkeeda ee laga sameeyey sahaminta. Labadan sahan waxay sheegeen in fursadda Soomaaliya shidaal looga heli karo ay aad u sarrayso, waxayna ilaa haatan arkeen humaaggii shidaalka. Sida lagaga dhawaaqay magaalada London, tartanka shidaalka Soomaaliya waxa ay rasmi ahaan u dhacaysaa 7-da bisha Nofembar ee sannadkan, iyadoo isla markaaba loo sheegi doono shirkadaha guulaysta. Waxaa xigi doonta saxeexa heshiisyadan oo dhacaysa ugu dambayn 9-ka bisha Disembar ee sannadkan. Heshiisyada la saxeexana waxay rasmi ahaan bilaabanayaan 1-da bisha Janaayo 2020-ka. Haddaba su'aalaha u baahan isweydiinta ayaa ah: maxay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay toddobaadkii hore? Xilligan ma ku habboon tahay in la bixiyo qandaraasyada sahaminta shidaalka? Haddii ay ku habboon tahay, maxaa loo baahan yahay ee tallaabooyin ah in la sameeyo ka hor bixinta qandaraasyada? Haddii aysan ku habboonayn, maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo aan barnaamijkan Galka Baadhista ku eegi doonaa waa maxay saamiga ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay inay ku bixiso heshiiska qaybsiga khayraadka ama Production Sharing Agreement ee ay gelayaan dowladda federaalka iyo shirkadaha tartanka ku jira. Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan hordhigay wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo hogaaminayay wafdigii dowladda Soomaaliya ee toddobaadkii hore xogta khayraadka Soomaaliya ku soo bandhigay magaalada London.
Sababta intaan u nimid waxay ahayd inaan soo bandhigno sahamo laga qaaday badda Soomaaliya sanadkii 2013-kii ilaa 15-kii. Taasay ahayd sababtaan u nimid. Waxaan shirkadaha usoo bandhignay awoodda iyo Ilaahay resourciga aan haysano. Marka cidii danaynayso waxaan rabnay inaan waa road show, waa maanta London aan ku qabanay. Waxaan rajeynaa inaan laba magaalo kale waaweyn aan ku qabanno sidaas oo kale, si aan adduunka ugu soo jeedino maalgashayaasha caalamiga si ay u maalgashtaan Soomaaliya. Dowladda maalmaha aad sheegaysid oo la leeyahay waa lasoo sidaa lasoo gudbinaya waa tentative days, waa macnaha waa maalmo oo aan isleenahay waad fulin kartaan, laakiin haddii ay noo fuli weyso, sababtoo ah waxaan baarlamaanka waxaa naga yaala sharcigii batroolka oo dib u eegis lagu sameeyey, kaasoon soo bixin waxma samayn karno. Waxaan rajaynaynaa sessionkan inta uusan dhammaanin inuu naga dhammaado sharcigaas, haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna aan galno muxuu ahaa maalmahaas waxaan ku aadinay maalmaha baarlamaanka uu dhameeyey sharcigaas dhameeyey, kadibna annagoo sharciga haysana inaan gali karno processkaas kale.
Laakiin imise shirkadood baa muujiyey inay danaynayaan inay galaan?
Ilaa iyo hadda wax shirkad oon hayna male. Waxay ahayd bandhig guud. Cidi danaynaysa dibay waxay ula soo xiriiri doontaa shirkaddii noo haysay muxuu ahaa daraasadda, oo shirkaddaasa waxay u mas'uul ka tahay inay ciddii lasoo xiriirtaba inay si detail u tusto meeshay danaynayso, kadibna ay wixii soo daba markaas arkayna.
Haddaba ka soko jawaabaha uu bixiyey wasiirka, waxaa jira su'aalo kale oo u baahan jawaabo in loo helo. Waxaa jawaabo u baahan: dowladda Soomaaliya dadweynaha ma u sharaxday dhammaan tallaabooyinka la qaaday ilaa haatan iyo intii uu socday shirka London? Ka sokow soo bandhigista xogta shidaalka, ma jiraan tallaabooyin kale oo la qaaday intii uu socday shirka London? Su'aalahan waxaan weydiiyey mid ka mid a khubarada ugu aqoonta badan arrimaha shidaalka ee Soomaalida, islamarkaana u soo shaqeeyey wasaaradda batroolka iyo macdanta muddo dheer ilaa laga soo gaaro bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo oo uu xilkaasi iska casilay. Jamaal Qaasim Mursal waxa uu qoraal uu sameeyey uu uga digay dowladda Soomaaliya inay xilligan bixiso qandaraasyada. Waraysiga aan la yeeshay Jamaal Qaasim Mursal waxa uu ku sheegayaa in wax yar ka hor shirkii London ay dowladdu wax ka beddeshay qiimaha ay ku bixinayso saami qaybsiga shidaalka. Jamaal oo ku sugan London waxa uu marka hore sharaxayaa waxa ka dhacay magaalada London ee lagaga hadlay shirkii khayraadka Soomaaliya.
Bid round marka aad bilowdid, waxaad commitment ayaa samaysay, waxaad samaysay oo ah in aad diyaar tahay. Waxaad samaysay in maxay ahayd presentationada iyo wax oo dhanna waan arkay, waxaana waa dhegaystay. Inaan arkana uma baahina, xataa ka hor baaba ogaayba waxa meesha bid round waxa uu yahay iyo waxa la qabanayo. Auctionka ayaa furmay, license round, tabeelayaasha meesha ku qoran waad aragtay, presentationada waad aragtay. Waxa meesha loo joogo ma aha datadan dad tusaneyn. Obviously way ku jirtaa in datadii maxay ahayd mar labaad la sharxo, presentation laga jeediyo, laakiin muhiimadda maxay tahay? Dawlad marka ay bid round furto, waxaa loo heshiineyn, maxaan ku yidhahdaa, shirkaduhu waxay uga fadhiyaan dhowr qodob. Hal, inay meesha ka caddayso maxay ahayd sharciyadeedii. Horta inay meesha ka caddayso inay furtay Spectrumku inuu furan yahay, tartankii inuu furan yahay, inay meesha ka caddayso. Waxaa laga rabaa inay meesha ka caddayso, inay ka samayso block delineation wax la dhaho, oo ah blockyadii oo la gadaayay inay dhahdo blockaas ama xirmadaas meeshaasay ku taallaa, xirmadaas meeshaasay ku taallaa, xirmadaas meeshay ku taallaa, cabirkeedu waa intaas. Tiina meesha waa laga sheegay oo blockyadii waa delineationna lagu sameeyey. Waxaa kaloo laga rabaa sharciga fiscal termska oo ah, maxaan ku yidhahdaa, fiscal terms waxaa la yidhi waxyaalaha lacagaha ah oo dawladdu meesha ay lacagta ka hesho ah. Fiscal termkaas ayaduna waa laga rabaa inay meesha ka caddayso, which oo ay ka caddaysay already, waana la gudbiyey. Waxaa meesha kaloo laga rabaa tender document wax la yidhahdo, documentigii, applicationadii wixii lagu samayn lahaa. Agaasimigooda meeshaas jooga oo presentation lagu soo la sharxay, shirkadihii qaabkay usoo marayna la sheegay. Laga bilaabo marka ay shirkaas uu dhamaaday, waxa furan applicationadii in lasoo gudbiyo. Waxaana loo sheegay shirkado inay la xiriiraan Spectrum oo ay meeshaas kala soo baxaan. Waxa already waxaa bilowday in, maxay ahayd, applicationadii lasoo buuxbuuxiyo, fiscal termkii lagu soo waxeeyo. Petroleum lawgii waxaa la gudbiyey 2008 kii ahaa la gudbiyey, ayadoona weliba kii kale la
Qodob kale oo laysku khilaafsan yahay waxa uu ahaa in Soomaaliya xilligan diyaar u tahay soo saarista shidaalka. Wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu leeyahay wax dhiba kama taagna arrintaasi, shuruucda dhimanna waa la dhammaystirayaa. Kaba soo qaad in sidaa ay ku hirgaleen oo 1da bisha Janaayo 2020-ka ay hawshu bilaabanto, waxaa loo gudbinayaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Golaha wasiirada kasokow, ma kula tahay in loo gudbiyo dad madax bannaan oo eega, guddi madax bannaan oo darsa aqoon-yahana ama baarlamaankaba?
Baarlamaanka horta wuxuu naga yaala dib u eegistii sharciga batroolka, kaasoo aan soo dhammaanin. Horta cid wax taaban karta male. Marka koowaad, wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay-adaheeda la aasaasi doono ayaa mas-uuliyadda guud waddanka u qaaday inay hantidan u ilaaliyaan, islamarkaana jid saxa ku bixiyaan. Haddaad leedahay dad madax banaana la keenaya, dadka madax banaan aniga ma arko dad madax banaan sabab loo keeno oo wasaaraddii awoodeedii ayaad leedahay cid kale hala siiyo. Marka wasaaradda awood u leh inay wax bixiso, baarlamaankana wuxuu awood u leh inuu kor joogteeyo wax annaga aan samaynayno. Go'aan la gaari doonana ma jirto ilaa sharcigaas soo dhammaado, islamarkaana golaha wasiirada ay wada ogolaadaan in contract la saxiixo.
Laakiin golaha wasiirada baarlamaanku ma uga dambeyn inuu ansixiyo heshiisyadan?
Heshiiska baarlamaanka uu ansixin doono waa sharciga.
Ee heshiiska caalamiga ee shirkad caalami lala galay ma aha?
Heshiiska shirkadda caalamiga lala galay waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya golaha wasiirada.
Waa gartay. Haddiiba la dhaqan geliyo xeerkaas, sharcigan cusub ee 2017-kii la qoray oo shidaalka oo bedeliya kii 2008-da, haddiiba uu baarlamaanku ansixiyo, waxaa ku jirta in la sameeyo wakaaladii batroolka. Wakaaladda batroolkuna mudda u baahan tahay. Marka ma kula tahay, sharciguna wuxuu dhigayaa wakaaladda batroolku inay tahay tan xaqa u leh inay waan waan ka gasho, diyaariso qandaraasyadan hadda aad idinku hawsheedii haysaan? Marka intaa ma lagu dhamayn karaa 10 bilood?
Aan ku saxo. Sharciga horta wuxuu dhisi doonaa laba hay-adood. Hay-adda waxaa la hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo waa tan xeer nidaaminta shirka, xeerarka fulinaysa. Shirkad kalena waa dhisi doona oo shirkadda batroolka qaranka Soomaaliya la dhaho. Intaba markii sharciga uu fulo way dhismi karaan, wax weyn maaha, waan dhisaynaa. Inta ay dhismayaanna waxaa wasaaradda iyo khubaro kale ayaa si ku meel gaara shaqada usii waday.
Laakiin su-aashu waxay tahay, maa horta la dhisa iyaga, maxaa loo degdegayaaba?
Intee u degdegaynaa kula taadi?
Adaan ku weydiinaya, macnaa maxaa u sugi laadihin?
Meelaan u degdegayna male, waxaan degdegayna male. Aniga waxaan ku wadaa sharcigay ku dhaha, sharciga aan u gudbinay ku taallaa inta hay'addaas dhismayso, regulatory bodyga oo regulatory departmentiga wasaaradda iyo khubaro kale ayaa sii wadaya. Wax aniga aan keenay ma aha.